Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadaha qiimaha badan oo halka ka daawanayso waa Ka Baro Free Course. Waxaan kugu diyaarinay 12 course, dhammaantoodna waa free. Fadlan haddii aad ka mid tahay saaxiibada ku xiran Ka Baro Free Course, muuqaalkan inaan loo garee. Haddii aan ka mid ahayn saaxiibada aan ku xirnayna, hadda kusoo biir. Daawadaha qiimaha badanow, muuqaalkani waa muuqaal xiiso gooniya leh. Haddii hal su-aal ku weydiiyo aan ku idhahdo wax hortaada ka muuqda ma garan kartaa? Waxaan filayaa ma garan kartid. Waxaan waa oranaysaa ma quraan shaydaan baa maxay waxaan qalqalloocaan hoos maxaa ku qoran? Fiiri, waxaan doonayaa Karina. Runtii muuqaalkan waa muuqaal xiiso gooniya leh, sidaa darteed kusoo dhawaa saaxiibada qiimaha badan. Daawadaha qiimaha badanow, muuqaalkani waxaan ku baran doonaa ibweyne idinkeeda si aad uga hadli lahayd luuqadaha dunida saaran, casharka ugu qoran lahayd una fahmi lahayd. Haddii aad u baahan tahayna waxaad la sheekaysan kartaa Kareena Kapoor iyo gabadha la dhalatay Kim Jong Un. Haddaba casharkaani waxa loo yaqaano waa translate, turjumid. Waxaa dhici karta mararka qaar inuu cashar kugu adkaado oo aad fahmi weydo, aadna u baahato inaad u qorto Soomaali, maadaama cilmiga dunida maanta uu ku qoran yahay Ingiriishka iyo luqadaha kale, Soomaaliguna aan ku qornayn wax cilmiya. Sidaa darteed Soomaalida waxaan ugu baaqayaa in luqadooda maal gashadaan, wax ku qortaan, ku turjuntaan, ku faanaan, ku hadlaan. Haddaba mararka qaar waxaa u baahnaan kara adigoo ku dhex jira PowerPoint-ga inaad cashar turjumato una wadato luqadda aad doonto, ama Hindi ha ahaado ama Bakistan ha ahaado ama Jabaan ha ahaadee. Muuqaalkan ayaa maanta waxaan ku baran doonaa sida aad u fahmi lahayd luqad kasta oo Ingiriish cashar ku qoran yahay. Haddaba saaxiibka qiimaha badanow, waxaan doonayaa hadda in aan halka waxaa ku qoran waxaan doonayaa kuwaan doon ka tiraya kale, waxaan ma doonaya kale. Tusaale waxaan qoranaya kale waxaad tahay noloshayda, waxaad tahay noloshayda. Tusaalahaan oo kale waxaasaan qoray waxaad tahay noloshayda, waan qurxiyey, waxaan tagay home, halkan ayaa farta xoogaa ka yareeyey, fartiina waxaan ka dhigtay midaas oo kale ayaan ka dhigtay, weliba iga sii yaree. Daawadaha qiimaha badan, waxaan doonayaa waxaad tahay noloshayda ayaa waxaan doonayaa gabadh Ingiriiska joogta inaan u diro, Ingiriis ah, laakiin ma aqaano Ingiliishka, dhib ayaa iga haystaa. Sidaa darteed waxaan doonayaa inaan u bedelo English anigoo isticmaalaya PowerPoint-ga. Way fudud taha, ha ka warwarin. Duurtaga muuqaalka soo dooran, right click dheh, halkan waxaa ka doorataa translate. Markaa ka doorato waxaadna ogsoonaataa waa inuu kugu xiran yahay computerkaaga oo internetka. Fiiri halkan waxaa ku qoran waxaa tahay noloshayda, waxaa ku qoran "You are my life". Waxaan filaya waad fahantay. Waxaa ku dhufanaysaa insert si halkan ugu darsato kale. Waxaa dhahayaa insert. Fiiri, "You are my life". Haddii aad doonayso inaad saxdo, waxaa ku dhufanaysaa halkan labadan tiir, micnaheeda waxaa weeye kala bedel. Englishka ayaa kor aaday, Soomaaligana hoos buu aaday. Fiiri hadda taasaan ku dhufanaya, waxaa tahay noloshayda, waa six ka dhaaw. Caqabadda ayaa waxay tahay mararka qaar Englishka halkaan ku qordho inta badan si sax kuma qormayo, laakiin mar walba waa inaad iska ilaalisaa, saxdaa, tirtaa, wax ku bedeshaa. Tusaale ahaan oo kale hadda waxaan ku qorayaa oo kale English oo kale ayaa cashar English ahaayoo kale ayaa halkaan ku qoran. Waxaan ku qornaa kale, waxaan ku qorayaa "Please like and share". Fiiri, raalli ah iyo share. Marka waa dhib badan yahay, mararka qaar waa uu khaldi karaa. Marka haddii aad ku dhufto kale delete ayaan ku dhufan karaa, waa iska delete garayn karaa. Dooranaysaa, click waa leedahay, halkan waxaa ka dooran kartaa delete. Sidoo kale waxaa send to a note and OneNote, OneNote-ka ayaad ku waxaysan kartaa. Marka select all, dhammaantoodna waa dooran kartaa. Waxaan filayaa haddaba saaxiibka qiimaha badan waan tirtirayaa. Waxaan leeyahay backspace ayaan taabanaya. Soomaali ayaan ahay, waxaan ku qoray halkan waxaad tahay, ama waxaan qorayaa kale la'aanta ma, laakiin wuu dilayaa, wax badan buu khalkhaldayaa. Fadlan waxaan qorayaa fadlan ila hadal. Fiiri, waan bedelayaa marka sax, fadlan ila hadal waa sax, xaggaasaan ku darsanayaa fadlan ila hadal. Marka tusaale ahaan oo kale Haddii aan doonayo inaan ku darsado notekeyga ama waxyaabo kaloo, maxaan sameynayaa? Waxaan leeyahay select, waan dooranayaa, right click waan oranayaa. Halkan waxaan ka xoranayaa ama kaa kore ii bedel, kaa kore right click. Halkan waxaan ka darsanaya the send to note, note ayaan ku darsanayaa. Sidaas ayaa hadda notekeyga lagu dara. Haddii notekaaga uu ku furnaa weeye, marka notekii ayaa saa lagu daraa. Marka copy saas dheh, halkan ka xulay send to. Haddaa u baahan tahayna waa delete garayn kartaa ama waad dooran kartaa dhammaantood, ama copy ama cut ama undo, waxaad ku samayn kartaa. Halkan ayaa ka dooranaysa waxa la waxaa doonto, delete, copy, cut, undo. Marka qaabkaas ayaa loo waxeeyaa taxriirka qiimaha badan. Haddii halkan soo fiiriso, waxa ku taxan luqado fara badan. Tusaale ahaan oo kale, halkaas ayaan joognay. Halka waxaa igu qoran, waxaan doonayaa inaan Kareena Kapoor wax qorto kale. Waxaan doonayaa Karina. Marka saa u qorto, fiiri, aad waa English, tana waa Soomaali, oo ii kala bedel. Wax khaldan buu qoray. Waxaan waa anaa khalday marka hore. Waxaan doonayaa Karina, I want Karina. Marka waxaan rabaa inaan u daro Hindiya. Marka Englishka waan ka bedelaya, maadaama se Kareena Kapoor Hindiya joogto. Halkan inkastoo naag xuna bakti ay tahay, laakiin haddana waxyaabaha baktiga ama walbaa lagu soo qaataa. Haada ayaan tagayaa, maadaama hi ka bilaabato Hindi. Halkan categories iskugu xiga weeye. Mise ayaday ahayd, ayadayna ahayd baan umalaynaya. Waa kan, ayada weeye, Hindiya weeye. Waatan Hindiya. Waxaan leeyahay insert. Ujeedaa, aan kuu soo weyneeyo. Waa ujeedaa. Marka xoogaa aan saan kugu dhaho, daawadaha qiimaha badan, wax filaya waa ujeedaa. Hadda xoogaan kugu yareeyo, waa ujeedaa, qaabkaas ayuu iga dhiga. Kaas halkaana waa ujeedaa, Soomaali to Hindi. Waxaan rabaa Karina, waa intaas. Haddaa u baahan tahay, halkan fartan laga bedeli karaa. Kaasoo kale iga dhig, guduudka ka dhig, guduudkii hore ahay waxaa ka dhigtaa buluuga ka dhig. Marka waxaa ujeedaa, waa ujeedaa, kana waa ujeedaa. Please and talk to me, ila hadal. Kana ujeedaa, Karina fadlan ila hadal weeye. Daawadaha qiimaha badan, qaabkaas ayaa luqadii. Haddii hadda halkaan soo fiiriso kale, Hindiga waa ka bedeli kartaa. Tusaalahaan kale, halkaan soo Hindi maaha, waxaa rabaan ka dhigi kara, wax alla waxaan rabo, wax alla waxaan rabo. Luqadaha halka ayaa ka dooranaysaa, luqadda aad doonto ayaa ku darsanaysaa. Hadda Ukraine oo kale ujeedaa. Tusaale ahaan oo kale, hadda waxaan ku qorayaa halkaas oo kale, waan bedelayaa, waxaan ku qorayaa dagaalkii ka dagaalkii ka dhacay ayuu isoo qoray. Marka iska dagaal caadi weye. Marka uu dagaalkii ka dhacay, marka waxaan leeyahay waan dooranayaa, waxaan leeyahay insert. Kan waa kan, marka isoo dhig, waa Ukraine, luqadda Ukraine, Ruushka. Marka saaxiibada qiimaha, qaabkaas ayaa loo bedelaada u baahan tahay. Daawadaha qiimaha badan, haddana waxaan fahmi doonaa presentation ku jira meesha si ay u turjumi lahayd oo kale. Tusaale ahaan oo kale, waxaan tagay file, waxaan ka doortay new, kan kale ayaan doortay, waxaan idhi create. Halkan waxa ii taxan waa ujeedaa, waa casharo fara badan oo English ah. Haddii aan doonayo in aan akhristo kale, maxaan sameynayaa? Marka hore dee casharada ayaad dooranaysaa oo kale, kabacdi right click baad oranaysaa, waxaa ka dooranaysaa translate. Waa lagu turjumayaa dhammaan casharadaha halkan ku taxan, dhammaantood waa lagu turjumayaa, aad ayaa si qurux badan lagu turjumayaa.
Tusaale ahaan oo kale, hadda kaasoo kale ayaan dooranayaa, historyga ayaan ku dhufanaya, waan dooranayaa. Fiiri halkan marka kana iska bedelaya, waxaan leeyahay English iga dhig. Englishka waa kan. Marka taariikhda fiiriha, marka haddii kana aad doorto, fiiri, ujeedaa wuxuu leeyahay samee jadwalka dhacdooyinka taariikhiga ah ee muhiimka. Marka haddii aan fiiri dhammaantiis doorto halkan, ujeedaa haddii hoos aad timaado, waxaan Soomaaliga kaga dhigay magaca dhacdooyinka, soo jeedid tilmaamaha. Marka waxyaabahan Soomaali baa laigu bedela, waa kuwa hoos soo soco. Haddii kaa imaado, fiiri, kana tagayaa, right click, waxaan oranayaa Control A. Ujeedaa liiska xaqiiqooyinka xiisaha leh oo ku saabsan bisha taariikhda madow. Ujeeda haddii kana doonayana waa ku dhufanaya kaa. Daawadaha qiimaha badanoo, muuqaalkana muuqaal xiiso gooniya leh, waana qaabka loo turjunto luuqadaha. Wax alla waxaa u baahan tahay oo kale. Hadhowna haddaad u baahan tahay oo kale, markaasaad tirahdo oo kale, waxaad oranaysaa copy. Qof kale meel kale waa ku koobiyeysan kartaa, qof kale waa u dirsan kartaa. Keliya copy ba waxaad oranaysaa right click. Haddaa u baahan tahay send to, waxaa oranaysaa notekaaga ayaa ku dirsanaysaa. Marka qaabkaas ayaa loo waxeeyaa. Haddaa u baahan tahay inaad right click tahay, waxaa oranaysaa copy ama cut baaba leedahayba. Kabacdi meesha aad doonto ayaad wax ku oranaysaa paste. Marka qaabkaas ayaa daawadaha qiimaha badan loo waxaystaa translationka aa u baahan tahay. Haddii halkaan soo gartay, fadlan muuqaalka noo share garay. Aad ayaad u mahadsanta.